U go'a wixii Dhulbaanta ku go'aan ku go'a, wixii maxaan ku ahay dadkaas dowladda Waqooyi Barile waxay ku go'aan baan ku go'aa. Siyaasad iyo maxaan ku waxaan tabanaya haddii ay jiraanna dee meelo loo maray leedahay, meesha loo maraan u marayaa, jifa ahaan iyo qabiil ahaan hadday noqoto aan ku tabanayo, anoon meelna ka qanuudin, qofna aan waxba qaadin baan meelaha loo maray iyo meelahay leedahay baan u tegayaa. Marka qalbi jab la iska daayo dadka adeeradooda dareenka. Waxaan leeyahay dowladda iyo dadkiina dhinac ka raaca oo dowlad baa ina deeqda. Qabiil iyo oday aan la dareennahay waa waxa 30-ka sano Soomaaliya adduunka 30 sano ka dambaysa, inagu 30 sano kasii dambaynaa, waa waxa halkaa ina geeye weeye. Marka aragtidii way isbedeshay deegaanka, maxaan ku dhahay, sidii wax loo fahansanaa waxyaalo badan baa iska bedelay. Marka waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka raaca, dowladdiina dhinac ka raaca, iska daaya qabiilka. Qofka aad taageeraysa aragti ku taageer iyo muxuu kuu qaban karaa, muxuu bedeli karaa. Laakiin waa adeerkii cumaamad wata, waxba waa horey nagu cuni weyne ilma adeerayaal. Qalbijabkana la iska daaya dadka, maxaan ku dhahay, laha iyo kala garta dowladnimada iyo jirit.
Gurayo Gurayo Garaad, waxaan ku weydiinayaa Cabdisaaq Khalif Twitter wuxuu ku soo qoray haddii laga guulaysto inuu dagaalamayo. Ciidamada u dagaalamaya ee asilada uu dagaalamaya, waayo yuusa isku haleynaya, backup isku haleynaya, xagee jooga?
Inaayer anigu kolley halkaa waxaan ka caddaynayaa inaan qof isku jifa yihiin oo maxaan ku rahay Jaamac xabad ridayn ee ninka Cabdisaaq Khaliif, laakiin reeru isku halaynaya, I don't know de. Dadka uu isku halaynaya garan lahaa ilaa imika ma garan. Haddii is dhaqdhaqaajiyana wallahi meeshii dhinaca Baashimaray buu maraya oo ciduna maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahaa, ciduna maxaan ku dhahdaayey wax ka weydiin mayso. Marka I don't know de ma caloosha shaqaystayaal uu samaystay war uma hayno. Kolley dee wuxuu ku hanjabay kolley wax garab taagan ma aragna, wax luuqa ugu jirana ma ogin dee. Ma ciyaalka furcastuu ballansaday oo urursaday war uma hayno, laakiin ninkaas qof kale oo maxaan ku dhahay kolley waxaan hubaa inay wiilasha jaacisa inta iska garab taagan soo Cabdisaaq Khaliif aanu xabad ridaynaa maanta oonu
Reer Warsame ma laga yaabaa inay u dagaalami karayaan?
Ya.
Reer Warsame.
Waa u dagaalami karaa, waa u dagaalami karaa, waa rag dagaalami kara, laakiin ma aaminsani nin dhalinyaro ah oo maanta deegaankii jooga oo walaalkii lagu garab aasay oo asagu dhaawacmay oo asagu gaajooday oo dhowr 2 sano duurka ku jiray inuu nin gurigiisa joogay iyo nin maxaan ku dhahdaa islaantiisa la jiifay inuu maanta xabad ridayo u dhaawacmaya ilama aha aniga caqliyadayda. Waana waxyaalahaynu maanta kaga badbaadnay. Dad badan ba waxyaalo badan baa dhacay. Cabdisaaq Khaliif laftiisu intuu joogay furfur badan buu sameeyey, jiiduhu farageliyey. Waxaanu ognahay rag dhalinyaro uu ka soo saaray, maxaan ku dhahdaa, abkii isku dhaceen ninkan ina quuje, waxyaalihii isku afdhaafeen, waxyaalahaasa ka mid ahaa. Waxyaalo badan baa jira. Marka maanta ilama aha nin walaalkii lagu garab dilay, adeerkii lagu garab dilay, saaxiibkii lagu garab dilay, asaguna dhaawacay. Sidaynu ognahay nin kasta oo jiidda jooga maanta kaan dhaawac soo gaadhay waa kaa filiir ku dhacay weeyana. Nin kasta xanuunkeeda og yahay, meeshii loo soo maray buu og yahay. Laakiin dadkan wax magaratada laga yaabo dee inay dadka hooyooyinka la qaxay inay dagaalamaan maahaane, laakiin nin soo dagaalamo oo Hawd iyo Nugaal ka soo dagaalamay inuusan maanta nin shaksi ah uusan xabad ridayn 100% anaa huba, ma garateen?
Waa garta.
Marka ninkii isku hadlaynaya dhalinyartii qalasyadaa ku dagaalamaya isku hadlayn baan leeyahay. Wixii kalena dee waa laga guulaysanayaa ee ururisa. Marka Cabdisaaq wuxuu doonu ku hanjabi karaa de waa hanjabaad buu maalintuu Laascano soo galay, saynu ogna hanjabaad buu la soo galay, hadalkiisa ugu horreeyay ku qaata, ma garat?
Waa garta.
Marka isma dhaqdhaqaajin karo, wuu ogyahay meeshuu marayo. Ninka maanta Laascanood xabad ka dhex ridaa meeshuu marayo is ogyahay. Waana idin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Haa, soo dhawaada dadka gadaal ka yimiyo.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhawo walaale.
Maxaad haysaan baryahan? Doorashadii waaba dheeraatay. Maxaa yaa ma ayaantan waa adiga maqmaqnaay, ma firdhiyaad u kambereynaysa?
Xagee ku maqan?
Ee TikTok ayaamaha ma joog. Campaign baan moodayna mayna ku maqnayd. Week dhan waa maqnayd iyo 2 weeks maqan waxay ahayd.
Waa jooga, adaana ii imanay.
May, wallahi ma arkin koley aan, wallahi ma arkin koley aan. Xaggee doorashada hadda maraysaa?
Doorashadii waa dhowdhowdahay.
Haye, Firdhiya cadcad miya?
Haa.
Abwaankii waad erideen miya mise weli weydinla socda?
Abaanku waa jooga, abaanku nin laga dhigi kara maa wiilka Garaad Cabdalle Somaa.
Bahma jarteen.
Maya, waxaan ka wadaa dee Firdhiye miyuu la socdaa weli mise waad erideen?
May, Firdhiye isagaa wadaba.
Isagaaba hogaaminaya inuu madaxweyne noqdo. Haa, waa garta, madaxweyne inuu noqday bay ku fiicneed.
Zaynab Timbiye caawa isku dhaceen.
Haye.
Isaga iyo Zaynab Timbiye caawa isku dhaceen, iyo Zaynab Timbiye caawa isku dhaceen. Firdhiya ku kala dhex way isdileen.
Dagaal badan baa imanaya abwaanka. Haa, wuu dagaalamaya.
Marka waa la heshiisiiyeen malanaya kolay caawa waa isku dhaceen.
Iyadu ma isagay la socotaa mise waa kasoo horjeedaa?
Dee awal isagay la socotay, laakiin caawa qolyihii dubaysmay iman xalfadii gudoomiyuhu baarlamaanka uu qabtay sharaftii ma iman, dubayski ma iman, Cumarkiina qaar baa ka yimi, qaarna ma iman.
Jamaal bay rabaan, Jamaal, Jamaal. Haa, abwaanka lama rabo. Odaygan la doortayna, odaygan xitaa inaa nin kale ka dhigtaan bay ahayd.
Odaygana Habar Gidir ahaan baa loo doortay.
Miya inaa si aan madaxweyne Xasan Sheikh in la yidhaahdo?
May, Gaalkacyo inuu dhaqaaq bilaabo.
Magaalkacyada fog.
Haa, dee xaggan soo dagaal kama socdo, dee xaggan dagaal baa ka dhacaya soo maaha?
Ma xaggeennan xaggan?
Ha, laba dhinac oo lala dagaalamaya, waxaa lala dagaalamaya Deni iyo wuxuu wato, iyo waxaa lala dagaalamaya Isaaqi, soo maaha? Marka xagga ku baaro, inay xagga ku baaro ayaan baa rabnaa, iyaguna nimankaas xaggaas kasoo ku baarayaan wax xoogaa dhacitaan iyo bilaabaan xirxir iyo dad aftuubtaan iyo waxaasaan doonanaa.
Dagaalna ma rabno, nabad baan rabnaa. Wax dagaal
Nabad meeshan ma jirtee, ma Warsangeli baa tahay? Nabadan baadanaa raadinaysa maxay tahay?
Haa, Warsangeli baan iska nahay, nabadaan iska jecelnahay.
Ha, may, no, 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 nabad ma jirtee, meeshan halgan baa laga leeyahay, nabad wax la yidhahdo ma jirto. Nabadda Puntland bay taallaa iyo dhulkaas wixii nabad ah.
Haa. May, Ceergaabo iyo diin lagu dagaalamo waa dhici kartaa, laakiin dhinacan hadda Sanaag oo kale iyo hadda Dilaascaanada dhulkan Soolba way iska nabade.
Nabad ma habeen walba qoryaa la isku ridayaa, suug iyo tirsan baa la isku ridaya, waaba lagu saxdaaba habeenkii.
Haa, alaa gargaaro. Haahe, bal dadkaa kale soo qabsadeen anigu wax
Waa mahadsantahay.
Qoladii Warsangeli waxay yahay iska daaya dagaalko, barta sida kalluunka loo dabto iyo dabaasha kula.
Annaga ma reer bari baa nahay? Reer bariga waxaa saliid baa loogu daray kalluunkay daba jireen, saliid baa loogu daray. Reer bariga soo ma ogid kalluunkiina saliid baa loogu daray, dhibaata haysto. Ah, waa ka qaaday.
Saaxiib, waan ku salaamayaa. Dee maxaa la dhahaa, niyahow, dee shaqadan ku sheegi jiray waa socotaa. Ninka Cabdirasaaq ahaa adiga hadda falanqeynaya, ninkaas annaga waxa weeyaan waxbaan isku ognahay. Maaragtay, meeshaas hadduu soo baxana dee waa heshiis iyo dhiil baan yaal, hadduu soo bixi waayana inuu gebigeeda raaco. Taas horta taas hadda kahor baa dhowr jeer meeshaan kaaga sheegay. Kan abwaanka badha ma xire oo odaga arbamada u xiri jiray, marna u dhigin jiray, marna u heesi jiray. Haddaad idinku
Madaxa caayin dee, madaxa caayin.
Ayada jooji, adigaba kaaga caloolkiisu leeyahay yow madaxda.
Macnaha waxaan ku wadaa badhamadaas dee waa magac baxay badhanka
Dee adigaba mulaax waa magac kuu baxay, mulaax aus waxaan qamandida ka dhargay.
Hay, ukaadi waay, markaan ka diga adiguna soo dhig.
Naguma dulcaayi karti annaga markaan ka dego waa ma.
Ninka waa xartaan baa tira cidba idinka waa PhD baa ku haysta afxumada baanta tiiran.
Hay, may Warsangeli ma joogaane.
PhD ku hayste Ma caayi karti adeer.
Haye haye.
Qof madaxa ma caayi kartid, laakiin siyaasaddaad ka hadlaysid ka hadal.
Nin hortaada fiidaa shiro marka ninkaa badha maana weeyaan saaxiib. Raaskiisa Ceelbo ninkaa hadda kasoo baacinay weeye. Suldaanku adeerkiisana waa ninkaada boosto joogo, odayga danya wax kala qorqoranaya. Haddaad marka ka sugaysaan inuu Sanaag iyo intay ka degaan uusan idin keeno, dee nin daad qaadayo xubco cuskay weeyaan filinkiinu. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inuusan waxba kusoo kordhin doonin. Firdhiyana inuu ku dhici doonaan. Firdhiya laftigiisu hadduuba soo baxaba oo meeshii jirto, Firdhiya nin la shaqayn kara inuusan ahayn. Ninkii reer Hawdo maaragta ku-xigay baa sheegay. Ninkaana waa nin laftigiisu nin dabeecad xun. Marka dee hawlu anagu sida 100% anagu waxaanu taageersannahay Firdhiyaha aad wadataa inuu soo baxo. Haddaan reer Puntland nahay, 200% isagaan taageersannahay. Waxaan ku taageersannahayna waxay tahay inuu meesha gebigeedaba rafaacayo, meelna uusan gaarsiinayn, Dhulbaantana isku hayn karin, uusan gelina warkiisa daago. Marka isagaan taageersannahay, isagaan rabnaa inuu soo baxo. Maxaa la yidhaahdaa, haddii uu soo baxo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaqna, dee wax iyaga waxaa la kugu darweeye waa isagana waa soo dhaweynayna. Ninkaas waxaan isku ognahay waa nin odaya wada shaqayn karo. Laakiin hadday dhinaca kale horta labada nin baa soo baxay, Jamaal cidna dooran mayso.
Sababta waxaa weeye Jamaal cidna dooranaya waxay tahay dee Dhulbahanta ma waalna intooda yartaa faraha ka saari mayaan nin Dhulbahantaa oo weliba dee nimankaa jaacsiyaado meesha madaxa idinkaga duuban nimaan ahayn meesha kasoo bixi maayo. Marka annagu marka si wacan ba wax noogu socon ba wax noogu socon ba wax noogu socon ba wax noogu socon dhinacaynu wax u wadnaa hadda labadaynu aniga adigu hadda waxba iskuma diidanin, ma garat. Waxaynu sugaynaa marka bal sabtida meesha u dhacday iyo maarata siday noqota haddii la yidhaahdo. Waalaikum salaam ya saaxib. Waa ka baxdaa malinaya niyow. Waxaan ku dari lahaa niyow nimankii Dhulbahante ninkaad soo boodboodayay, warniyo afxumada ma iska daysaan horta?
Afxun adigu iminka dhegeyso, dhegeyso, war haa munagal baasir baasir ku dhalfatada balaqsan afxumaad sheegaysa haddaan doona waa kugu kaajanaaye nagu maannaga ku dhalnay.
Aduu horta kuwa
Dad baad caynaysa, dhegeyso, dhegeyso, GB GB ku dhalay dad baad reeraad caynaysaa, madax baad caynaysaa, waxaad leedahay afxumada maxay tahay baad leedahay. Midda kale, ma qof dumaraa tahay? Maxaa dabeecad wanaagiisa iyo dabeecad xumadiisa ku kala baray adiga? Ma nin ragoo nin rag dhahayaa la arkay hebel wuu dabeecad xun yahay, wuu dabeecad macaan yahay. Waxa neef neef dhaqanka dumarkaa leedahay waryaa, dhadig baa tahay waryaa. Nin baa hebel waa nin dabeecad wanaagsan, miyuu ku aroosay? Maxaa ku tusay? Maxaa ragga dabeecadiisa ku baray? Jilicsaga jilicsan ku dhashay.
Dhadig Waxaa 23-kii futiisa xoreynaya.
Cunigow dabada balaas. Cafaayad baad gashan tahay waryaa, cafaayad, cafaayad, qof cafaayad gashan baa tahay neef. Caada ka socota.
Hadda futada xoreynayna ka saciid dhadig ku sheegaysaa gumeedi.
Qofka keliya cafaayad xidhan ee dabadiisu qoyan tahay waa adiga neef.
Horta dhegeysta.
Dabadaada hadda inaan kaa fujiyo.
Dhadigyo.
Xafaayadii iska sibniyo.
Khaatuma.
Ka dhac, Khaatuma, ka dhac neef.
Niyow dhegeysta. Niyow horta waxaan ka hadlanaa waxa weeye waa arrimaha xasaasiga jira, caydaana ka daaya. Inaynu iscaynana wax faa'iida ah oo ku jirtaa ma jirto. Cayda wax nafla maaha, hooyadaa was iyo xafaayad iyo waxaasu